Wafdi xujay ah oo horjooga u yahay caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cumar Maalin ayaa fiidnimadii hore ee xalay ka duulay garoonka diyaaradaha ee dalka Kenya, iyagoona ku wajahnaa Xarameynka si ay halkaasi ugu soo gutaan acmaasha xajka. Sheekh Cumar Maalin oo ka mid ah culimada sanadkan u suurowday inay soo gutaan acmaasha xajka ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay sidan.
Ilaahay martidiisa ayaa lagu magacaabay dadka xujayda in ay noqdaan duyuufuraxmaan aanu rajaynayno. Sanad walbe Ilaahay fadligiis hal waddankan Kenya, halkan magaalada Nairobi ayaanu ka baxnaa. Caaway waxaan qiyaasahayaa bisha Dilxija xalay ayay 1 ahayd, caawana waa 2. Ilaahay idankiis maalinta berri ah maalinteeda kale waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto Talaadada berriya, talaadadeeda kalena waa maalinta Carafo la istaagahayo insha Allahu tacaala. Xajku waa rukni arkaanta Islaamka ka mida, waana shay aad iyo aad u weyn oo Ilaahay weynaa uu qadariyey, nebigeennuna aad u ammaanay calayhi asalaatu wasalaam. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Qofkii xajiya oo aan rafas, hadal xun oo laqwiya aan samaynin, fisqinimo iyo dembina aan gelinin, wuxuu soo laabtaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale isagoo ah. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka mabruurkaa oo lagu macneeyey alladii lam yartakib saaxibuhu fiihi macsiya, waa midka qofka saaxibkiisaahi uusan wax dembiya ku dhex gelin. Waxaa weeye abaalmarin aan janno ahayn ma leh. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa xujayda tirada badan oo rixladan xajka aan iskula rafiiqi doonno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo muslimiinta walaalahay ah oo sannad walba inta hadda nala socotay in kaloo badanba aan israacno iyo in ka badanba aan wada baxno. Ilahay waxaan ka rajaynayaa xajkooda Ilahay inuu soo aqbalo. Inta muslimiinta oo ayse u suurtagelinna, Ilaahay waxaan leenahay mar kale amaakinta barakaysan iyo xajka beydkiisa Ilaahay annagana Ilaha nagu celceliyo, idinkana Allaha idinku casuumo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka naadadii Nebi Ibraahim aqbalay oo weliba in badan ajiibay Ilaahay ha naga dhiga ayaan leeyahay. Annaka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa caawa haddaannu baxno isla hamaynimo inaannu gaarnaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa. Birrina ay xujaydu ay markaas cumro iyo ifraad qofkii xirtayba acmaasha la gudagalo. Hadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Meeshaan aannu caawa joogno waxaan halkan iska raaci doonnaa xujay aad iyo aad u fara badan oo muslimiina oo Soomaali iyo iskugu jira muslimiinta kale oo waddankan Kenya, Soomaali iyo muslimiinta kale oo waddankan Kenya iskugu jiraan. Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu odhanahayaa maalinta Carafo: jaa'uunii shucthan ghubran, way ii yimaadeen ayagoo boor leh oo basaasan ayay ii yimaadeen, oo markaas ay ka muuqato xajka iyo duruufaha lagala kulmo oo dhibka badan oo kulaylku ka mid yahay ayay ii yimaadeen kuwa la yimi, oo Ilaahay markaasuu Ilaahay uu malaa'igtiisa ku leeyahay: malaa'igtaydooy, markhaati ka ahaada annii qad khafartu lahum, inaan u dhaafay dembigooda, markhaati ka ahaada. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay aanan waana u soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala muslimiinta caamatan iyo walaalaha asxaabtayda saaxiibadeenna ah oo ducada daafaha caalamka naga soo faray dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinna ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muraadaadkiina isana Allaha sahlo, annagana niyadaas fiican iyo camalkaas hadda aan niyeysanno u soconno Ilaahay ha naga soo aqbalo insha Allahu tacaala. Markii xajku noo dhammaado iyo markii intaan ku guda jirnaba, Ilahay idankiis muslimiinta caamatan iyo dadka kaleo asxaabta ah oo walaalaha ah oo na soo fartay ducooyinkaba waa u soo ducaynaynaa. Allaahuma akfir lilxaaji walaman istakfara lahu alxaaju, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu qofka xaajigaa u dhaaf, waliman istakfara lahu alxaaju, xaajigu qofkii uu dhaafitaan Ilaahay u weydiiyana Ilaahu isagana u dhaaf. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa itifaaq Ilaahay inuu siiyo, oo dhanka dadka maaragta siyaasiyiinta oo dadka masaakiinta ku dul hirdamahaya Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo. Sidoo kale abaaro ba'an ayaa ummadda muslimiinta.
Meelo badan oo ka mid ah hayse, khaas ahaan waddankeena Soomaaliya oo kale ka jira iyo waddankan kaloo aan ku noolnahay qaybo ka mid ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa abaaraha inuu muslimiintao dhan Ilaahay ka bixiyo, Ilaahayna uuna xifdiyo. Xajkan xajkiisa kalena nabad iyo barwaaqo iyo sidaan iyo si ka qurux badan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Moxamed Dhiblaawe oo maaragta caaway maaragta nagula soo rafiiqay rixladan oo maaragta asaguna barnaamijka noo duubahayey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeya adiga iyo inta kaleo saaxiibada isla shaqaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.